Waxaa magaalada Muqdisho laga filayaa in berri oo Khamiis ah uu ka furmo shir wada tashi ah oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirkan uu madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku baaqay maalinimadii shalay ahayd oo Talaado ahayd ayaa looga hadli doonaa amniga doorashooyinka dalka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa hanaanka doorashada. Kulankan uu ku baaqay madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Puntland. Xalay maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey shirka arrimaha doorashooyinka, iyagoona ku baaqay in goobta shirka uu ka dhacayo ammaankeeda aada loo sugo. Puntland ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in shirka ay qabanqaabiso, sugidda ammaankiisana ay iska kaashadaan AMISOM iyo saaxiibada caalamka. Dowladda Puntland waxa ay soo jeedinaysaa in shirka uu ka dhaco garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, waxa ayna ka filaysaa xafiiska Qaramada Midoobay iyo AMISOM in ay diyaariyaan goobta iyo amniga shirka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Puntland. Dhanka kalena, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada shirka looga hadlayo doorashooyinka dalka. Waxay sidoo kale diyaar u tahay ka qayb qaadashada shirka ka dhacaya meel amnigeeda lagu kalsoon yahay, gundhigiisuna yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yiri qoraal uu madaxweynaha Jubbaland uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ku baaqay in fursad la siiyo wadahadallada midowda murashaxiinta iyo ra'iisul wasaare u socda. Dhanka kale, midowda murashaxiinta ayaa ka soo horjeesta kulanka uu ku baaqay madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo madaxweynaha waqtigiisu idlaaday. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.